Mas-uuliyiinta ururka ay ku bahoobeen shaqaalaha hodheelada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen habdhaqanka inta badan ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee ugu horeeyaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, iyagoona ku tilmaamay in ay mas-uuliyiintaasi yihiin kuwa gabay shaqadii loo igmaday. Waana kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee ururka Barkhad, oo ah ururka ay ku bahoobeen shaqaalaha hodheeladu, oo arrimahaasi sharaxaya.
Waxa weeyaan ururka shaqaalaha hudheelada Barkhad oo runtii doonayay maanta in ay tijaabadii ugu horraysay ee 18 May ay ku mari lahaayeen ay dawladda hoose iyo ummaddaba ay tusaan, laakiin nasiib darro waxaannu ka xunnahay maayir ku-xigeenkii oo intuuna la ballamay haddana hawl kala qabsaday. Waxaannu haddaannu nahay ururka Barkhad, haddaannu nahay ururka Barkhad Organisation ee horumarinta shaqaalaha hudheellada, 18 Mayga waxaannu u maraynaa si maxaan ku heer sare ah. Waxaannu abaabulaynaa inamo fara badan oo qaab wanaagsan ku soo mara oo maxaan ku dhahdaye indhaha soo jiita ummadda. Waxaannu ku mari doonnaa astaantii noo caanka ahayd ee aannu ku caanbaxnay ee inamada shaqaalaha hudheellada, kuukaska iyo waytarrada iyo dhammaantoodba.
Yaaba ah mas-uuliyiinta dhan ee nala ballantay ee aannu halkaa ku sugaynay ilaa 6dii saaka ilaa immika aanu u taagnayn, ee ilmika oo ay 11kii tahay, intaanna lahaa halkanaan soo socday, albaabkanaan ka soo gelaya iyo aniga albaabkana ka soo wareegaya, isla markii dambena moobiladii naga xidhay. Horta waxaa nasiib darrada ugu weyn waxa weeyaan kuwaasaa dalkeenna mas-uuliyiin u ah. Wax lala yaabo weeye, wax laga naxo runtii. Laakiin annagu waxaanu sheegaynaa oo aanu u sheegaynaa dawladda iyo shacbiga reer Somalilandba qarannimada Somaliland aanaan cidna u daba joogsanayn, inaannu cududayada ku mari doonno, inaannu ismuujin doonno, inaannu intaa taagga iyagaa aanu adkayn doonno gooni iskutaagga iyo qarannimada Somaliland.
Ti aan leeyahay way gabeen hawshoodii. Intaasoo ummadda meeshan iskugu timid oonu maamulahaan iskugu keennayna, waxa aannu leenahay sidii aan ku ballansanayn waad gees marteen, waanannu ka xunnahay. Waxaanannu doonaynaa, maadaama ummaddani ummaddii xilka ay u siday aad tihiin oo aad sidaa u lugoyseen, uma qalantaan xilka aad haysaan. Farriin kale oo aan fursaddan halkan kaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid oo shaqaale weynaha ururweynaha Barkhad aan u gudbinayo lixda gobol ee Somaliland. Waxa aynu nahay muwaadiniin heegan u ah in ay dalkooda iyo dadkoogaba wax walba oo horumara ay ka qaybsadaan.
Waxaan ka hadlayaa anuu maayirka iyo maayir ku-xigeenkuba ha dhacaan leehay. Waxa weeyaan saaka 7dii subaxnimo ayaannu halkaa nimid, iyagaan u taagnayn. Haddaan u taagnaynna ururka Barkhad meel weyn bay kaga dhaceen. Waxa weeyaan hadda kadibna inaanaan la shaqayn doonin baannu idiin sheegaynaa. Anna waxaana xoghayey ururka. Hadda kadib waxaannu uga dacwoon doonnaa